Ciidamada dowladda Itoobiya waxay gudaha waddanka Soomaaliya ay ku dileen 20,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Hadda waa 20,000. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo fariin adag oo hanjabaad iyo sidoo kale u dhimrinba isugu jirta Itoobiya u diray.
Mar walba waxay yidhaahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda. Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan.
Waxaynu dul istaagi doonaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, khudbadiisa dhowr iyo tobanka daqiiqa socotay, waxyaabaha uu kaga hadlay weerarku Itoobiya ku qaaday, siduu ugu gardhigtay, waxa uu ka yidhi ciidamada waddanka Itoobiya ee faraha badan ee gudaha Soomaaliya ilaa gobollada koonfureed oo dhanba sa u dhooban. Waxaana kula eegi doonaa sida ay dowladda Soomaaliya u tiri calashaan ciidamada Midowga Afrika baan u baahanna, ciidamo wadamo shisheeyaan u baahanna, dalalkan ciidamadooda u baahannahayna Itoobiya kuma jirto, sidaasuu yidhi. Marka qodobkaasna dul istaagayna. Dhinaca kale, Itoobiya maxay soo saartay? War aad la yaabi doontay bay soo saartay maanta, dabcan dhowaan Itoobiya. Warkaasi waxa weeyaan inay leedahay calaashaan oo weli ay ku indha adag tahay sida ay badda Soomaaliya u raadinayso. Sidoo kalena xiisadda iyo khilaafka meesha adag maraya iminka gartiisa lagu jiro ayuu hadalkan Itoobiya kasoo yeeray iyo kan Soomaaliya kasoo yeeray labaduba uga sii dari karaa sida la leeyahay. Oo dabcan waxay markaasi ay Itoobiya moodaa inay sheegayso inaysan jirin cid ka joojin karta dhaqdhaqaaqyo ay ka samayso gudaha wadanka Soomaaliya. Tilaabo iyo dhaqdhaqaaq iyo wax walba oo ay gudaha Soomaaliya ka samayno cidinama nagama hor istaagi karto, sidaas leedahay. Labada qodob baanu ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Fadlan noo like garee, noo share garee muuqaalkan. Like-tu waxay saacaysaa dad badan gaaro, share-tuna waa saas oo kale, subscribe-kuna waa inaanu horay u soconno oo tirada dadka nagu taxmaya ay bataan. Channelka subscribe dheh, soona dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan halka ay marayaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan wadahadallada, isagoona markaasi meesha ay ka socon waayeen tilmaamay, sheegayna inay xaaladdu meesha ay ka socon weyday wadahadalladu ay tahay dhinaca Itoobiya. Wuxuu sheegay inay weli adkaysanayaan, ayna ku adkaysanayaan damaca ay ku doonayso biyaha iyo dhulka Soomaaliya, taasina aysan dhici doonin. Oo waxa uu leeyahay Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa damaceeda guracan ee ay badda Soomaaliya ku raadinayso, taasna ma dhici doonto. Taa inta ay ku taagan tahayna wadahadal iyo nabad iyo xasilooni iyo heshiis lama filan karo, ayuu Fiqi yidhi. Fiqi ayaa xusay in Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida dalka, ayna wadahadallada socda u aqbaleen xiriirka iyo sidoo kale saaxiibtinimada kala dhexeeya Turkiga iyo dhexdhexaadinta Muqdisho Addis Ababa. Oo waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mr Fiqi, wuxuu leeyahay inaanu Itoobiya hor fadhiisano ama Itoobiya aanu wadahadal xilligaan la galna anagu diyaar umaanan ahayn, laakiin saaxiibtinimada Turkiga oo arrintaasi naga codsaday, aadna nooga codsaday, baynu tixgelinay. Wuu sii waday hadalladiisa oo wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wareegga soo socda uu ka soo baxo xal ku salaysan ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Hadalkiisa waxaad kala dhisan kartaa inuu leeyahay shuruucda caalamiga inay Itoobiya intay u hoggaansanto ay ka laabato damacaasi ay sida waalida ugu doonaysa bad iyo dhul dal xor oo Soomaaliya la yidhaahdo, ayaa hadalkiisa loo eegan karaa. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan rabnaa inaanu caddayno in Soomaaliya ay ganacsi ahaan u furan tahay oo ay markaasi keliya heshiisyada faa'iidada leh ee lala galay Itoobiya ma ogolaan doona, buu yidhi, laakiin in badda laga galo qaab ciidan iyo mid madax bannaan. Sidoo kalena ma ogolaan doona, buu yidhi, joogitaanka ciidan iyo wakhti dheer iyo mid gaaban ciidamo ku jooga gudaha Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ayaa gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana si wanaagsan looga dareemayaa gobolka, mana jiro ilaa iyo haatan wax isku soo dhowaansho ah.
Oo ay sameeyeen labada dal ee ku aadan xiisadda ka dhex taalla. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Master Fiqi, sidaasuu dhignaa. Wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya, isagoo arrintaasi ka hadlayay, wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya, waa Etoobiya iyada leh gudaha Soomaaliya in ciidamo keenaynaa, waytay diidan tahay inay ciidamadeedu ay horey de waxay u diiday ciidamada Masar inay Soomaaliya yimaadaan. Etoobiya diidan, way ka xunta. Sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay inay ciidamo Midowga Afrika oo cusub ay u baahan tahay oo Soomaaliya nabad ilaalinteeda ka qayb qaatay iyo dalal kaleba. Dalalkaas ay u baahan tahay Etoobiya kuma jirta bay tiri, igumana baahnin. Wuxuu kaloo ka hadlay hadalkan Etoobiya mar walba soo celcelisa ee ah Soomaaliya naf iyo maal baynu gelinay, gabdhaha iyaga waa ku dhintay, wiilashayga waa ku dhintay, Soomaaliya xornimadeeda, waxaan idhaahdee caga inay ku istaagto oo dowladda ka dhalato, awood yeelato, waqti baa naga galay. Etoobiya waa tan ay mar walba ku celisa. Abiy Axmed baa yiri, afhayeenkii xukuumaddaa yiri, la taliyihii dhinaca siyaasadda Abiy Axmed baa yiri, waxa ugu dambeeyey Aadan Faarax oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka Soomaaliyeed oo isna sidaas yiri. Calashan Etoobiya waqti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo naf iyo maal iyo wax kasta oo loo bixin karo Soomaaliya waan ku bixinay buu yidhi, sida ay dowladdu uga dhalan lahayd ayay dhammaantood isku raacsan yihiin. Fiqi taa muxuu ka yidhi? Fiqi wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya waddankan waa kusoo duuleen 2007-dii iyo xilliyadii dadka ee Muqdisho intay soo galeen, calashaa waxay ku dileen buu yidhi 20,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeeda. Waxaaba annaga haatan aan ka fakaraynaa sida aan 20-kaas kun ee Soomaaliyeed ee ay dileen ee ku cad Etoobiya inay dishay xilliga ay Muqdisho soo galeen shacabka ahaa aynu magtooda iyo xaqooda uga raadsan lahayn, uguna dacwoon lahayn. Taasaanu ka fakaraynaa buu yidhi. Ee maanta inayba noogu faantaba inay dadkayga intay laysa ay tidhaahdo waddan bayba noo xoreey, waddan baanu soo yeelan, no, suurtagal maahan buu leeyahay. Wuxuu yidhi Etoobiya hadday leedahay ciidamada gudaha Soomaaliya nooga dhintay, Kenya uga dhinteen, Jabuuti ba uga dhinteen, Maraykan ba uga dhinteen, Masar ba uga dhinteen, dalal badan oo adduunkaaba uga dhinteen, Burundi bay uga dhinteen. Marka inay tidhaahdo ciidama nooga dhintay wax weyn maaha. Ciidamadoodu waxay ciidamada kala dheeraayeen oo waxqabada Soomaaliya ma jirin, waxay noo qabteenna ma jirto. Sidaasaa Fiqi hadalkiisu leeyahay. Fiqi wuxuu leeyahay iska daa waxay gudaha Soomaaliya ka qabtaane, iyagii baa dad Soomaaliyeed gudihii waddanka ku laayay, dhibaato fara badan geystay, tacadiyo xun geystay. Marka waxay geysteen baynu u haysanaa, kamana harayno. Mowqifka dhinaca baddana wuxuu yidhi Fiqi waa mid meeshiisii ah. Soomaaliya inta Etoobiya ay taagan tahay heshiis Somaliland la galnaa sharci ah lama wada hadlayno, haddaan wada hadlaynana waa inay ka laabataa go'aankeeda mar walba. Sidaasuu Fiqi hadalkiisa ku leeyahay. Calaa iyo kulli xaal, hadalkaani Fiqi markii intaas haddaan uga soo laabano, warkiisu waa idiin cadyahaye. Etoobiya ayaa iyana war soo saartay. Warkana Etoobiya soo saardhay waa mid xiisada labada wadan oo awalba ulbooc ku qutumaysay oo tabcaan ahayd xaaladda wadahadda khilaafkooda meel xun uu marayay, waa mid uga sii daraysa. Oo Etoobiya maxay sheegtay? Muxuu yahay hadalkeedan? Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in aysan jirin cid ka joojin karta inay dhaqdhaqaaqyo ay ka samayso gudaha Soomaaliya xilli uu meel xasaasiya maraya xiisadda labada dal. Sidaan sheegay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ee Etoobiya, ayaa ku dooday in Etoobiya ay xaq u leedahay inay qaado tillaabo difaaci xitaa haddii markaas ay tahay gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, wuxuu intaasi ku daray: ma jirta buu yidhi sabab aan u ogolaan doono Etoobiya awood ka soo horjeeda danaheeda inay markaasi ka soo dhex baxdo gudaha Soomaaliya. Hadalkaasi waad garan kartaan. Hadalkaasi wuxuu leeyahay awood Etoobiya ka xoog badan inay danaheedana ka soo horjeedo gudaha Soomaaliya inay ka soo baxdo ma ogolin. Hadalkaasi ma noqon karto calaashaan koox iyo dad iyo urur iyo waxaas ma noqon karto. Maca waxay noqon kartaa dowlad xoog badan inay gudaha Soomaaliya ka dhalato Etoobiya markaasi ka soo horjeeda aragtideeda iyo waxeedaas oo cadow u aragta, ama dhulka Etoobiya haysatee Soomaali Galbeed ha ku haysato ama si kale ha aragtay, awoodda ma ogolin. Cashi Siyaad Barre oo kale oo Etoobiya cadow ku ahaa oo kale inuu gudaha mar kale ka dhasho ma ogolin. Marka hadalhayn Soomaalidu muddo dheer hadal hayso ay ahayd Etoobiya Soomaaliya inay dowladi ka dhalato waxay u hortaagan tahay inay tii Siyaad oo kale ay ku noqoto, tii Maxamed Siyaad Barre oo kale inay ku noqoto oo duulaan ku qaado dhulka Soomaali Galbeed ka soo haray bay diidan tahay. Marka intay wadankaani ay lugoyn kartay iyo dadkan iyo dowladdanba way lugoynaysaa. Aan ku soconno. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha Etoobiya ay kasoo horjeedo inay Soomaaliya kasoo dhexbixin karaan, taas oo markaas ula jeeda in markaasi.
Siyaabo kala duwan waa sida idin sheegay oo kale, dowlad ama ururka Al-Shabaab oo kale awood inay yeeshaan ama cid kale, intaba way noqon kartaa baa la leeyahay. Hadalkan ayaa uga sii dari kara xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo haatan maraysa meel xasaasiya, xilli ay fashilmeen la wada hadallo laba jeer Turkigu ay garwadeen ka ahaayeen, kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen ayna garwadeenkii arrimaha dabcan xaaladda taagan isku fahmi waayeen. Turkiguna markii dambe uu mid kulan saddexaad uu ku baaqay. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay inay Etoobiya qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kadib markii uu dhammaado kabixitaanka ciidamadan howlgalka ATMIS oo qayb ay ka yihiin kuwa Etoobiya. Sababta ugu weyn ee go'aankaas waxay markaasi tahay baa layidhi in khilaafka xoogga uu dhexeeya labada dowladood ee dariska ee Soomaaliya Etoobiya uu meel adag maro. Waayahay, si walbaba ha ahaatee, xaaladdu halkaasay taagan tahay, khilaaf wal meel adag buu maraya. Labada wadan xiisadoodu waa mid kasii daraysa, labada hadaladuna maba joogsanayaanba. Abiy Axmed baa hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, wasiirka arrimaha Soomaaliya hadlaya, wasiirka arrimaha Etoobiya usoo jawaabaya, afhayeen baa hadlay, afhayeen kale u jawaabaya, taliyaha militariga ka militariga. Hadallada khilaafka tan iyo maalintii 1dii sanadkan, bishii koowaad ee sanadkan, wadahadallada Somaliland iyo Etoobiya heshiisku dhex maray, xaalku oo sii daraya, meel adag buu mar walba maraya. Annaguna waxaan doonaynaa inaan wax walba oo labada wadan wadahadaladooda iyo xiisadooda ku saabsan halkaan kula soo gudbina, si aad xogta ugu dambeysay aad markaas u heshaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka dan la soo gaadhay. Fadlan muuqaalka noo like garee, sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.